Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kasta oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan war deg dega oo haatan soo gaaray. Waxauu sheegayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu geeriyooday islamarkaana ay diyaaradii la burburtay weeryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta Emiliano Sala oo isagu ka yimid kooxda kubadda cagta Nantes ee wadankaasi Faransa. Dabcan waxaa la sheegayaa diyaarad ay saarnaayeen in la waayay. Shabakada Sky Sport iyo weliba BBC ayaa waxay tilmaamayaan ninka 18-ka milyan lagala soo wareegay kooxda kubadda cagta Nantes wuxuu kusoo jeeday inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Cardiff habeenkii xalay toole ah, laakiin saaka ayaa la sheegayaa diyaaradii ay saarnaayeen in la waayay, islamarkaana waxaha gurmadka degdega ee ay isku dayayaan in ay Faranse Ingiriiskuba ay xaliyaan, islamarkaana ay helaan halka ay ku dambeeyeen diyaaradiisa. Waxaa la tilmaamayaa diyaaradda in lagu waayo jasiiradda la yidhaahdo Darni ayaa la sheegayaa in lagu waayay markii ugu wardambeysay. Diyaaraddu waxay ahayd diyaarad yar oo ay saarnaayeen 2 ilaa iyo 3 qofood sida la sheegay. Booliska ayaa sidoo kale waxaa la rumaysan yahay iyaguna inay dadaalayaan oo ay ku jiraan sidii loo heli lahaa, laakiin wararka qaar oo hordhacaya waxay sheegayaan in diyaaraddu ay burburtay, islamarkaana haatan ay socoto qeyb ka mid a in la raadiyo waxyaabaha amaba burburka diyaaradda ama qeyb ka mid a iyo weliba ama sanduuqa madow wax badan oo ku saabsan in laga helo si loo ogaado ama loo hubiyo xaalkiisa iyo weliba sida uu noqdo, islamarkaana haddii uu geeriyooday iyo haddii uu nool yahay intaba. Sidoo kale waxaa la sheegay afhayeen u hadlay qeybta ciidamada badda ee dalka Ingiriiska ee waxaa la sheegay iyaguna in dadaal ay ugu jiraan sidii diyaaradaasi loo hubin lahaa, islamarkaana markii ugu wardambeysay lagu arkay jasiiradda la yidhaahdo Derny, taasoo iyadu Iceland Derny jasiiradda la yidhahdo ugu wardambeysay diyaaradda markii cidi aragtana halkaa ayay ahayd baa layidhi. Wararka waxay sidoo kale tilmaamayaan in saacadaha soo aadan la cadeyn doono. Ninkan ayaa heshiiska wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Cardiff City maalnimadii Sabtida ahayd. Kooxda Nantes ee wadanka Faransa ayuu kaga yimid, sidaa daraadeed 3 sano heshiis ayuu u saxiixay, laakiin nasiib daro xalaytole markii uu ku noqo islahaa kooxda kubadda cagta ee Cardiff kooxdiisa cusub ee Emiliano Sala ayaa diyaaradii la waayay. Wararka qaarna waxay sheegayaan diyaaraddu ay burburtay ilaa haatanna, laakiin waxaa socota dadaalo ninkan lagu gurmanayo islamarkaana lagu helayo haddii uu geeriyooday iyo haddii uu nool yahay, laakiin ilaa hadda ma jirto cid rasmi u xaqiijin karta inuu geeriyooday, laakiin lama hayo wax ku saabsan raada mar haddii la waayo diyaaradiisuna waxay ilaa haatan u muuqataa wararka qaarna ay sheegayaan inuu geeriyooday. Wixii warar kusoo kordha Dunida Ciyaaraha Tube ayaa ku ballan qaadaysa daawade.